Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa intaanan qodobadaas oo idil aanan eegin, Suudaan waa la iska hilmaamay, xaaladeedu way ka sii daraysaa, qofna ma tixgelinayo. Sidaasi waxaa yidhi mas-uulka ugu sarreeya hay-adda qaxootiga UNHCR Filippo Grandi, waxaana uu leeyahay xaaladda dalka Suudaan way ka sii daraysaa, beesha caalamkana waxay u muuqanayaan inay kasii mashquuleen. Yacni dagaalka ka soconaya dhinaca bariga dhexe ayaa aada looga mashquulay, dagaalkaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, lagana baqayo inuu ku baaho guud ahaan gobolka Suudaan. Dagaalka ka soconaya xaalad macluulaha ayuu sababay, kumanaan kunoo ruux ayaa barakacay. Dagaalkanna waxaa ku lugle dowladaha gobolka iyo kuwa Carabta, kuwaasoo mid kastaa dan gaar ahaaneed uu leeyahay. Waxa dagaalamaya ee qoorta la isu geliyena waa saraakiishii ciidanka dowladda Suudaan ugu sarreeya ee mar saaxiibada ahaa, haddana doonaya in midba midka kale uu ku qabsado xukunka. Waxyaabaha ka soo kordha Suudaan waan ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca iyo Ciraaq waxaad moodaa dagaalkii ka soconayey ee dhinaca Lubnaan in lagu soo biiray, oo diyaaradaha dagaalka ee droniska oo ay leeyihiin kooxaha ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa bartilmaameedsaday mid ka mid a saldhigyada militari ee ciidamada Israa'iil. Kooxdan oo fadhigeedu yahay Ciraaq, taageerana u ah muqaawamada Falastiiniyiinta iyo Xisbullah, ayaa waxay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen saldhig militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan guutada loo yaqaano Golani, guutadaas oo saldhig ka dhigatay deegaanada shacabka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Waxaana ay sheegeen maanta oo Isniin ah waa berigii dhowr diyaaradood oo dronis ah in lagu bartilmaameysaday. Xoogagga iskacaabinta Islaamiyiinta ee dalkaasi Ciraaq, oo qayb ka ah kuwa ugu xoogga badan marka laga hadlayo guutooyinka Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq, ayaa shaaciyey inay bartilmaameysadeen saldhigya military. Kooxahan oo lagu kala magacaabo Alnajuuba ama guutada Alnajuuba ee guutada Shuhadada Al Saayid iyo xoogaga Islaamiyiinta ee dalka Ciraaq, waa kuwo Maraykanka uu cunuqabatayn uu ku soo rogay, maadaama la rumaysan yahay inay taageersan yihiin Xisbullah, dowladda Iiraanna ay taageerto. Xoogaga muqaawamada ee reer Ciraaq waxay sheegeen marka mujaahidiintooda saldhigga ay bartilmaameysadeen inuu ku yaallo deegaanada xoogga lagu haysto, laakiin deegaanka ma aanay cayimin. Waxaana ay yidhaahdeen waan sii wadi doonaa garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta, annaga oo ka jawaabayno xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ah. Sidoo kale waxay yidhaahdeen diyaaradaheena droniska waxay burburiyeen xarumo dhowr ah. Marka la eego hadalkooda markaa waxaa muuqanaya in awood kale ay ka jirto dhinaca iyo Ciraaq, kuwaasoo haysta diyaarado awood u leh inay gaaraan deegaanada xadka Suuriya iyo Israa'iil ku yaala iyo deegaanada kale ee xoogga lagu haysto ee dhulka Falastiiniyiinta. Bishii Abriil ee lasoo dhaafa ayaa kooxahan dhowr jeer waxay weerar ay ka fuliyeen isla deegaankan, laakiin diyaaradahooda droniska ayay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Israa'iilna ma jiro wax war ah oo ay soo saartay. Maanta maxaa ka dhaca marka koonfurta Lubnaan? Deegaanada koonfurta Lubnaan dadka shacabka ah ee ku nool moobayladooda qaarna waa la wacay, kuwana fariin ayaa loo diray. Sida wararku ay sheegayaan, telefishinka Aljaziirana uu baahinayo, dad badan oo ku nool koonfurta Lubnaan ayaa fariimo moobaylkooda loogu diray, qaarkoodna si toos ayaa loo wacay. Waxaana lagu yidhi fariimaha iyo wicitaanka marka la eego waa inaad ka fogaataan goobaha ay Xisbullah hubka ku haystaan, ku dhuumaalaysanayaan ama ay degan yihiin. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray fariin. Fariintaasoo ku leeyahay waxay ku socotaa koonfurta Lubnaan, dadka ku sugan waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga fogaadaan goobaha Xisbullah ay isticmaalaan ama ay ku xoogan yihiin, taasoo ka dhigan waxaan doonaynaa inaan bartilmaamaysanno Xisbullah oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa in la sii wado dagaalka ka dhankaa Xisbullah ilaa inta ay yaraanayso khatarta ay shacabka reer Israa'iil ay ku hayaan, dadkeennana ay dib ugu laabanayaan guryahooda. Maxaa sidoo kale waa berigii maanta ka dhaca marka koonfurta Lubnaan? Sida warbaahinta ay baahinayso, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bartamaha koonfurta iyo bariga Lubnaan maanta waxaa la sheegay inay gantaalle ku garaaceen waa berigii. Israa'iil waxay gantaalada ku bartilmaamaysatay deegaano dhowr ah, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan deegaanka Mais Aljabal, deegaanka Xuula, Tayba, Markaaba, Bani Xayaan iyo deegaano kale oo aad u badan kuna yaalla koonfurta Lubnaan inay maanta ku dhaceen gantaalada ugu badan ee Israa'iil.
In ka badan hal saac ayaa lagu warramayaa diyaaradaha dagaalka inay halkaasi ay duqaynayeen. Israa'iilna waxay sheegtay ilaa iyo 80 goobood inay bartilmaameysadeen oo Xisbullah ay ku xooganaayeen. Waxaad mooddaa marka Israa'iil inay doonayso aag kale oo dagaal iyo inay dadkeedii dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga, maadaama halkaas ay ku badnaayeen wax soo saarka iyo ilaha dhaqaale ee Israa'iil. Hanjabaadda ah marka inay dadka halkaasi ka fogaadaan waxa ay Xisbullah ku tilmaamayaan waxaanan soconaynin, maxaa yeelay dadkiinnii ayaa doonaysa inaad waqooyiga ku soo celisaan, kuweenniina waad barakicinaysaan, lama aqbali karaya ayay yidhaahdeen. Xisbullah sidaasoo ay tahay waxay gantaalle ku bartilmaamaysanayaan xarumo dhowra oo ciidamada Israa'iil ay degganaayeen. Dhinaca kale marka maxay Israa'iil qorshaynaysaa? Sida muuqata khubarada militarigana ay sheegayaan, Israa'iil waxay doonaysaa inay weerar dhanka dhulka ah ay ku qaado gudaha Lubnaan. Waqti xaadirkan marka si weerarkaasi loo qaado waa in la burburiyaa, ugu yaraanna waxyeelo la gaarsiiyaa meelaha ay Xisbullah ka difaaci karto weerarka dhanka dhulka. Waana taasi midda keentay toddobaadkan in la burburiyo xarumo dhowr ah. Israa'iil waxay qaadatay laba qorsho oo ah in aag militari laga dhigo deegaanada dhinaca xadka ah ee Lubnaan ku yaala iyo deegaanada kale ee waqooyiga magaalada Gaza. Si qorshahaasi loo dhaqangeliyo marka jugta waxaa lagu bilaabay dhinaca Xisbullah, waxaanay taagan yihiin dhinaca kale ee waqooyiga ah ama magaalada Gaza. Ugu yaraan ciidankeenni ayaa ku sugan, waxaan awood u leenahay inaan halkaasi mar qura weerar aan ku qaadno. Laakiin Xisbullah maadaama deegaanadan ay ku xogan yihiin oo dadkii la doonayay in la soo celiyo, waxay rabaan inay dhowr kilomitir gudaha u galaan Lubnaan, kadibna halkaasi aag militari ay ka dhigtaan oo ay ka difaacaan dadkooda, si dadkooda halkay ku sugnaayeen aan aag militari looga dhigin ama aanan looga difaacin. Tusaale ahaan, Ruushka markii Ukraine uu ku duulay waa tii uu qabsaday gobollo dhowr ah oo dhinaca xadka ka fog, afartii gobol ee Zaporozhye, Kherson iyo markii uu qabsanayay ee uu lahaa xitaa waxay ka mid yihiin dhulweynaha Ruushka. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in laga difaaco deegaanada xadka ee dalka Ruushka, sababtoo ah xadka haddii ciidamada ay ku sugan yihiin waxbay la kulmi karaan, laakiin marka ay gudaha dalkaasi ku sugan yihiin deegaanada xadka ugu yaraan waxay noqon karayaan kuwa ka amni wanaagsan sidii markii hore ay ahaayeen. Israa'iil marka sidaas ayay damacsan tahay. Waxaana wargeyska The Economist iyo wargeysyada kale ee Ingiriiska ka soo baxay kuwa gobolkaba ay leeyihiin waa suuragal toddobaadyadan Israa'iil inay weerarkaasi ay qaadeen, laakiin waxaa ka horeeya in Xisbullah deegaanada ay ka difaacayaan halka Israa'iil ay doonayso marka hore laga sifeeyo ama ugu yaraan awooddooda halkaasi la wiiqo. Taas ayaa keentay in ka badan 300 oo gantaal toddobaadkan inay Israa'iil ay ku bartilmaamaysato xarumo ay leeyihiin Xisbullah. Waxaa la isweydiinayaa su'aal muhiima oo laga yaabo xitaa inay adiga maankaada ku jirto marka. Su-aashaasoo ah, si xisaabta ay isla eg u noqoto, maxay Xisbullah u bartilmaamaysan la'dahay magaalada Tel Aviv halka laga bartilmaamaysanayo magaalada Bayruut iyo deegaanadii ay ku xooganaayeen? Su-aashaasi waxaa la weydiiyey Faisal Duweyri, khabiirka dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda. Wuxuu yidhi, kama dhigna Xisbullah inaysan bartilmaamaysan karin magaalada Tel Aviv, kama dhigna Xisbullah inaysan bartilmaamaysan karin deegaanadii ay muuqaaladooda hayeen ee Xayfa ee xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi way awoodaan inay halkaasi ay bartilmaamaysadaan, xitaa Iiraan way awoodaa inay Tel Aviv dukumdaakum ay ka dhigto ama ay duqayso, laakiin waxaa jira hal arrin oo Xisbullah iyo Iiraanba ay si weyn u xeerinayaan, si gaar ahaaneed Xisbullah. Arrintaasoo ah Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalkan inuu faraha ka baxo, gobolka oo idil uu isla holco si isaga uu u badbaado, muddaxileedkiisana uu usii joogo, maadaama uu ogyahay isla xisaabtan inuu ka dambeeyo. Wuxuu kaloo Netanyahu doonayaa in xubnaha Xisbullah ugu waaweyn uu dilo si uu yaraan uu u noqdo kaar uu xoqan karayo haddii Xamaas uu ka guulaysan waayo. Xitaa saacadihii lasoo dhaafay warar aanan raad lahayn ayaa warbaahinta lasoo geliyo ay leeyihiin Yaxya Sinwaar ayaa la qaarijiyey iyo waxyaaba lamid ah, yacni barahoodii bulshada ayaa aada loogu hadalhayay. Marka Faisal Duweyri wuxuu yidhi Xisbullah way awooddaa inay halkaas ay bartilmaamaysato, laakiin arrimahaas oo idil ayay kasoo horjeedaan oo ma doonayaan sida Netanyahu uu doonayo in xaalka uu noqdo oo ah gobolka oo idil inuu isla holco, dagaalkana uu ka weynaa sida hadda uu yahay. Wuxuu yidhi xitaa garoomadii dhowaan muuqaalada ay kasoo duubeen, saldhigyadii military iyo xarumihii ugu muhiimsanaa iyo garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo xarumo kale gantaallo gaaraya way haystaan. Nidaam difaaceedka Israa'iilna fashil weyn ayuu wajahayaa maadaama ay gantaallo badan aysan ka hortagin. Marka wuxuu leeyahay Arrimahaasoo idil iyagoo xeerinaya ayaysan Xisbullah waqti xaadirkan doonaynin inay toos u weerarto magaalada Bayruut si xisaabta isla eg ay u noqoto, laakiin meelo kale ayay ka xanuujinayaan Israa'iiliyiinta oo ay tusinayaan weli inay awood u leeyihiin inay halkaasina bartilmaamaysan karaan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca iyo magaalada Gaza haddii aan eegno, xaalka sidii ayuu weli yahay, waxaana muuqanaysa in dagaalka dhinacaas inuu aada inay u badan tahay, waxaana sii kordhaya digniinaha tirada badan ee lasoo saarayo.